Ilaahay run badanaa, dadkuna been badanaa. Ilaahay muxuu xaqiiqa inoo sheegay, dadkuna khiyaali ku nool yihiin. Waa arrin faaftay oo guri kasta gashay mushkiladdan, oo cid ka badbaadday ay iska yar tahay, fara ku tiris ay tahay. Xitaa anigaygaan idinla hadlaya, iska daa qof kale. Murugo iyo cidhiiri iyo stress iyo rafaad iyo isla hadal iyo isku buuq haddaad ku dhex nooshahay oo aad dareemaysid, haddii nasiib xuma ku hayso, wax lagu waafajinaya malaha. Waxaad isku dubaridid waa kala furfuranayaan, haan dabada ka duulashay noqonayaan, biyo lagu shubay. Dhibaatada xaggeena kaaga socotaa, fahan, meel kale ha u raadi. Guur baan kuu hirgelayn, nasashaan kuu hirgelayn, farxad baan kuu hirgelayn, weligaa rafaad iyo meel xun baad lugta la gelin. Horta aniga xaggee layga habaaraad leedahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi. Walaalaha barakaysan, waa idin salaamay dhammaantiin meel kastaa joogtaanba. Ku soo dhowaada muuqaalkaani cusub. Muuqaalkaani waxaan rabaa inaan kuugu tilmaamo saddex mushkiladood iyo saddexdoodii xal. Waxaana dareensanahay walaalaha halkaan iga daawanaya ama i daawan doona, saddexdaas mushkiladeed haddaysan luqunta u surnayn, laba u suran ama ugu yaraan midbaa u suran. 95% dadkay daawanaya. Waa arrin faaftay oo guri kasta gashay mushkiladdan, oo cid ka badbaadday ay iska yar tahay, fara ku tiris ay tahay. Xitaa anigaygaan idinla hadlaya, iska daa qof kale. Xalku marka waa maxay mushkiladdaas ama saddexdaa mushkiladood xalkoodu waa maxay? Xalkuna waa idin raacinayaa. Saddexdaa mushkiladood ayaan rabnaa inaan isla ogaano. Intaanan idinla wadaagin oo aana ogaan aana u tagin mushkiladahaas, waxaa idinka codsanayaa meel dheer inaad muuqaalkan gaarsiisaan. Wuxuu xal u yahay oo badbaado u yahay muuqaalkan balaayiin malaayiin ruux, dad badan oo muslimiina oo yaaban oo mushkiladdan isku dayaya haddana mar walba inuu ka lug baxo, laakiin marka dambe is arkayo inuu isagu inuu kula jiro lugta ka meero iskaga waayo, meeluu uga baxa garan waayo, wuxuu sameeya ma yaqaan. Wax kasta uu isku dayay, cid kasta wuu la tashaday, mid kasta waa la farsay, xafiis walba uu garaacay, asaga wuu fakeray, muuqaal kasta wuu dhegeystay, wuu yaaban yahay. Marka fakeraya qofkii, rag iyo dumar, weliba dhallinyarta zamankan casrigan ku ibtilaysa, wuxuu isleeyahay marka xaggee xalka heshaa? Marka dadka saan u badbaadino insha Allahu tacaala, ajarkana qayb ugu yeelatid, sii faafi, laygta sii. Aad baa u mahadsan tahay. Allaha ku karaameeyo maskaxda iyo gacanta iyo noloshaada dhammaan, Allaha ku barakeeyo haddaad like tiri siina sheer garaysay. Mushkiladda koowaadee waxa weeye oo saddexdaa mushkiladood ka mid ah, haddii aad dareentid murugo iyo daal iyo cidhiiri iyo istirays iyo rafaad haddaad dareentid, waa dareent, waa dad badan waa ogyahay, wallahi waan dareema, ama qof aan aqaana arrintaasi ku dhex sugan tahay. Maxaan sameeyaa? Waxaad samaysaa xisaabi naftaada. Maxaa ku xisaabine? Naftaada iyo qur-aanku imise isu jiraan? Qur'aanka iyo adigu imise isu jirtaan? See ula saaxiibtahay qur-aanka? Qur-aanka iyo adiga saaxiibtimo nooceeya ayaa idinka dhexaysa? Bas intaas isweydii, wax kale ha raadin. Murugo iyo cidhiiri iyo stress iyo rafaad iyo isla hadal iyo isku buuq haddaad ku dhex nooshahay oo aad dareemaysid, halkaan ka xisaabay arrinta. Halkay arrintu halkaanay ka duleeshaa, dhibaatadu xaggeena kaaga socotaa, fahan, meel kale ha u raadin. Qur'aanka iyo adigu imisa isu jirtaan? Mar haddaad murugo dareentay, ciriiri dareentay, adiga qur'aan waa kala durgtay, waa kala fogteen. Ma goormaa kugu dambaysa qur-aanka aad akhrisid? Musxafka guriga ku yaalla ee busku fuulay, Ilaahu rabbiyow dembigeena dhaaf, aniga adiguba waxaas naga dhacaya, ee busku fuulaan waaba la gediye la ogeynba, qur-aanka fiiri goormaa kugu dambaysa? Wallaahi isbuuc ka hor, bil ka hor, ramadaankii qaaraa ku dhahay. Haddaad tidhaahdee xataa shalay igu dambaysa qur-aanka akhriskiisa, ma dhowid weli. Waa inaad qur-aanka saacad saacad maalin walba waa inaad wardi leedahay, maalin walba waa inaad qayb qur-aanka ku leedahay. Adigu soo ma doonaysid dhibka noloshaan iyo rafaadka in lagaa dulqaado, oo Ilaahay garabkaada ahaado, oo farxaddu kula jirto, oo wanaag oo dhan kula jirto? Soo ma rabtid walaalle? Maxaa kaloo doonaysa? Ilahay baan kugu dhaarshay inaad habbi u noolaato, soo ma rabtid? Haa, qur-aanka akhri, la saaxiib. Waxaan idinkaga hadlaya xataa wallaahi ka cilmi ahaan maahan, ka tijaabo ahaan anaa arkay, indhahaygaan ku arkay. Marka fiiri halkaas, fiiri qur-aanka. Ilaahay wuxuu leeyahay: waman acrada can dikrii fa ina lahu maciishatan danka. Dikrigiga cidda ka sii jeesta, dikrigu waa keede? Waa qur-aanka. Ilaa kow dikri waxa ugu horey waa qur-aan, isagaa wuxuu u yahay madax. Qur-aankayga Ilaahay wuxuu leeyahay cidda ka jeesata nolol ciriiri iyo murugu leeyahay buu Ilaahay leeyahay. Daliilka waa kaasaa. Mushkiladaasi ma garatay? Xal kale ma garatay? Xalku waa qur-aanka. Mushkiladda kale ee labaadi waxa weeye haddii lagugu imtixaamay shahawaadka inaad jeclaatid, hawa raac haddaad noqotid, Naftaadu waxay ku amartay haddaad ka turjumaysid, oo haddaad nin tahay gabdhaha saa u cayrsanaysid iyo jirkooda, oo xaaraamtaa ka daba wareegaysid, ku imtixaaman tahay shahwaadka, haddii aad iska jeclaatay iska daba ordaysid, cilladaasaa maare iskaga la'dahay. Dhibkiina waa aragtaa inuu ku haysto. Maxaa xalaa baa leedahay? Dhibka xaggee iga yimi? Salaadaada fiiri. Salaadda see u hagaajisay? Ayada salaad ahaan see u hagaajisay? Wakhtigeeda see u ilaalisay, u hagaajisay? Adiya salaadda intaad isu jirtaan fiiri. Salaadaada dib u xisaabi. Salaadaada wax si ka yihiin. Haddaa aragtid qof shahawaadkiisa iska raacay, gabadha halkaa isruxaysa, halkaa niikinaysa, xaggaa horadadeer waan xishoonayn, haddaa aragtid wiil sidaasoo kale aan xishoonayn, haddaa aragtid, salaad ma jirto. Hadday jirtona waa salaad gebgeb ah. Salaadan wax ka weysadu ka jabanta. Ilaahay muxuu yidhi subxaanahu wa tacaala? Ilaahay run badanaa, dadkuna been badanaa. Ilaahay muxuu xaqiiqa inoo sheegay, dadkuna khiyaali ku nool yihiin. Rabbi wuxuu yidhi: fakhalafa min bacdihim khalfun adaacuu asalaat waattabacuu shahawaat, fii suurati Maryam calayhi asalaam. Ilaahay wuxuu yidhi, isagoo nebiyaasha ka soo sheekeeyey baa Rabbi wuxuu yidhi, nebiyaashaas waxaa ka dambeeyey dhallaan, dad baa ka dambeeyeen. Nebiyaasha Aadam baa ka midoo, Ibraahim baa ka midoo, Nuux baa ka midoo. Waa tarankii meeshii la marayay, way bani aadamka o dhan marayay, caddaankooda iyo madowgooda iyo gaalkooda iyo muslimkooda. Ilaahay wuxuu yidhi kuwa waxaa ka dhaxlay oo ka dambeeyey kuwo khalaf, macnaha taran baa ka dambeeyey. Tarankaa muxuu qabtay? Adaacu salaata, salaaddii bay aad dayaceen. Hadday salaaddii dayaceen, Rabbiyow maxaa halkaa ka yimid? Waattabacuu shahawaat, shahawaadkay raaceen. Naftooda waxay u sheegaysaa hawadooday raaceen buu Ilaahay leeyahay. Idan haddaad shahawaadka aad jeclaatoo raacday, salaadda, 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 adiga iyo sidee isku tihiin salaadda? Salaaddii baa dayacan. Dib u xisaabta. Ayadaa mayrta qofka. Tanhaa cani alfaxshaa'i waalmunkar, Ilaahay baa yidhi. Munkar iyo fuxshi, faaxishada, zino, fasqi, balaayo dhan ayadaa kaa ilaalinaysa hadday saxan tahay wey. Laakiin haddaysan saxnayn dee, adaacu salaata waattabacuu shahawaat. Mushkiladda waa garatay, xalkeedana waa garatay. Xalku waa salaadda. Midda saddexaad ee ugu dambaysa waxa weeye, haddii nasiib xuma ku hayso, wax lagu waafajinaya malahanba. Waxaa isku dubaridid waa kala furfuranayaan, haan dabada ka duulashay noqonayaan, biyo lagu shubay. Waxbaa isku fikir baad hindisaysaa, baraka malaha, waaba kala furfurmayaan, wax kuu hirgelaya ma lahan. Intaas waxaad leedahay arrintaana isku dubarid, wartan may hirgasho, war sanadka hore saasaan ku fikiraya, war maxaba meel waqti wuxuu dhammaanaya anoo waxba qabsan, maalinka waxay ku dhammaanaysaa anoo waxba qabsan. Adiyo hooyadaa intaad isu jirtaan fiiri. Adiyo hooyadaa xisaabta ka dhaxaysa fiiri. See hooyadaa ku tahay? Hooyadaa haddaad baari baari dhaafay u tahay, taamaadan dareemi lahayn. Laakiin hooyo ayaad caasi ku noqotay, hadalka ku adkaysaa, hooyo ayaad amarkeeda khilaaftay, weligaa waxba kuu hirgeli mayaa. Gabar ama wiil ahow, guur baan kuu hirgelayn, nasashaan kuu hirgelayn, farxad baan kuu hirgelayn, weligaa rafaad iyo meel xun baad lugta la gelin. Horta aniga xaggee layga habaaraad leedahay? Xaggee lagaa habaara? Dhinaca hooyadaaba arrintu ka socotaay. Xataa hooyada haddaysan ka habaarin oo iyadu ku dhibsan, xitaa haddaad ku caasiday, habaar saasa habaar kugu filan. Ilaahay muxuu leeyahay? Ilaahay baa wax walba noo sheegay, noo caddeeyey. Mar hore Ilahay u caddeeyey, adoon dhalan, adoon adduunkaan imaan baa Ilaahay wax walba caddeeyey. Ma run baa rabtaa mise been? Ilahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: wabaran biwaalidatii walam yajcalnii jabbaaran shaqiya. Ciise weye calayhi salaam wuxuu leeyahay, Ilaahay wuxuu iiga dhigay hooyada inaan baari u noqdo, inaan baari hooyaday u noqdo. Wabaran biwaalidatii, tii i dhashay Maryamahay. Kadib maxaa imaaday? Walam yajcalnii jabbaaran shaqiyan, mid qallafsan oo kibir badan oo nasiib xuman noqon buu yidhi. Markaas hooyo haddaad baari u tahay, kibirlow kibirley midna noqon maysid, nasiib xumana kugu dhici maysa adduun iyo aakhiro. Walam yajcalnii jabbaaran shaqiya. Orda qur-aanka akhriya, qur-aankaa cibro noogu filan, qur'aankaa hagid noogu. Qur-aanku waa shaybaar, wuu ku baarayaa, wax walbana kuu iftiiminaya. Horaana looga hadlo wax walba. Saddexdaas mushkiladood meeshay ka yimaadeen ma garatay? Haddaad shahawaadka iyo xumaanta aad raacday iskaga maaran la'dahay, salaada dib u fiiri. Haddii nasiib xumo iyo waafajin la'aan kugu dhacday, baarinimada hooyada dib u fiiri. Haddii cidhiidhi iyo murugo iyo stress ku hayo, qur'aanka sidaad ula dhaqantid fiiri. Saddexdaas mushkilad, saddexdaasaa xal u ah. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Muuqaalka kan iyo fariintuu sido agtaada ha dhigina, sii faafi. Waxaa jira mid u sii baahan, qof baahi weyn u qaba arrintaani, si aad uga ajarsatid, u badbaadisid insha Allahu tacaala. Sii sheergare, laygna sii. Mahadsanidin, Allah idin xafido. Horay u socda. Jazaakum Allahu khayra.